Shirkani oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka. Shirkani sanadlaha ah ee guddiga wadajirka ee GSC ee looga hadlo horumarka la gaaray qaab dhismeedka horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay ayaa ah kii markiisii labaad la qabanayo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faahfaahinaya waxyaabihii shirkan looga hadlay.
Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shir weyn oo u dhexeeyey dowladda hay-adaheeda kala duwan oo hogaaminaysa Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya ka shaqeeyo. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa labo. Mid wuxuu ahaa in sanadkii dhammaaday 2023-dii wixii laga shaqaynayay ay ka wada shaqeeyeen hay-adaha UN-ka iyo dowladda Soomaaliya, warbixintii ka soo baxday inaan qiimeyno meelihii la qorsheeyey, wixii laga qabtay, sidii loo qorsheeyey loo qabtay iyo wixii laga gaabiyey, iyo sida loo maxaan ku dhahaa qurxin karo ama loo toosin karo ama loo sixin karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qorshihii sanadkan 2024-ta oo bilowgii hore inta la dejiyey, sanadka horaantiisa dhexdaba ku jiro bishii lixaad ama lagu la review gareeyo sida sanadka inta ka dhiman mataqaanaa loo sixi karo. Dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, waxay aad iyo aad ugu shaqaynaysaa arrimaha horumarka ka sokow arrimihii dib u xoreynta iyo degaanadii la xoreeyey iyo arrimaha qorshayaasha horumarineed ee la geynayo, hay-adihii nagala shaqaynayey qorshayaashaas. Marka sanadkii 2023-dii wixii la xoreeyey iyo meelihii iyo horumarihii loogu talagalay inay gaareen, iyo sidoo kaleento hadda sanadkan inta ku jirno, arrimahaasuu shirkan ku saabsanaa. Waa shirkii labaad oon isla qabanay. Sanadkii horena midaan qabanay, sanadkaana hadda waa midkii kaloo isagana sidoo kale isla xisaabtanka ahaa oo ay xukuumadda Dan Qaran ay kula xisaabtamaysay hay-adda UN-ka, hay-adaha UN-ka oo ka shaqeeya Soomaaliya oo uu maanta hogaaminayay RCO-ga George Conway. Marka shir aad productive u ah oo guulo fiifiican iyo meelihii lagu guuleysto dhanna ay noogu soo baxay ahayd, sidoo kalentana wixii la sixi karanta ay ka soo baxday. Aadaan ugu faraxsannahay.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.